Soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu noogu bilaamayaa Irina oo aad macnaha u xasuusanaysa dhimashada inanteeda. Soo halka haddaba filimkeena ayaa noo bilaabmay 2018-kii, film lagu dhigay dhinaca Training oo ah goboladaas ayaa hadda noo bilaabmay, saaxiibayaal. Soo markaa dagaal ka dhex dhacay laba Trina iyo ninkii darawalka ahaa ayaa iyadu waxay damacday inay disho. Soo markaa dil ka bacdi waxay ku guuleysatay inay disho ninkii. Soo markaa ninkii ayaa waxay ku sameynaysaa inay ay qariso gaariga dabisa. Way soo baxday, si degdeg usoo baxday iyadoo aad u haragso ama cabisa biyo. Soo markaa iyadoo xasuusta gabadheedii yareyd oo soo ah dhimashadaas uu sababay, soo waxay go'aansadeen inay wadanka si dhaqsaas ka tagaan, macnaha maadaama wadanka wax ku dishay. Ay ku leedahay, "Walaala Trina, xagee ku cararaysaa? Kuma anfacayo, macnaha wadankan ma joogayo." Soo markaa filimku aad bay si degdeg ah Train oo si degdeg ah isaguna ula yaabo guur, maxaa sida dhaqsi taleefanka iga qaban lahaa mase dhaqso u baxsay, maxaa ku dhacay saaxiibkay? Horta si degdeg ah ayay ku baxday isagoo saaxiibkeed aad iyo aad u careysan oo mayaaban oo leh wadanka maxaa ay sameysay ay kaga carareysaa. Train oo ah aad qof uu macnaha aad u firfircoon ayaa waxay rabtay inay si dhaqsaa u duusho subax ka subaxnimadan. Soo markaa waxaa loo sheegay in macnaha ay daahday. Soo markaa gabadheedii ayay waxay ku leedahay ninkii ay jooga ayuu ku leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Iyadoo qarinaysa ama raadiyooga wax saasa daaran ayaa waxay maqashay erey kasoo waraya idaacadda dalkaas. Marka waxaa dhacay inay aad iyo aad ay isku wareystaan, macnaha uu fahmis yidhaahdo. Laakiin Taylor oo ah android, macnaha cunto fiican marka cuno, cunto ka bacdi, ciyaarsi ka bacdi, gabadheeda waxay siinayaan eveningkii macnaha time, new time, macnaha waqti qurux badan. Markaa si degdeg ayaa waxa goobta dalxiiska ayaa u imaanayaan iyagoo aad iyo aad u yaaba. Waxay qabteen Time oo ah inankii Kristo oo gangiska. Hadda waxay rabaan in ay ku rakaateeyaan ama isagaan dilaynaa ama si ugu dhaqsiyaha badan waa inaad noo keentiin. Isagoo dhex socda goobaha ayaa aad loo xabadeeyey qoyskii. Soo markaa xabadii kabacdi ayay Train ayaa aad u eeday farxad kabacdi gabadheedii oo dhaawacatay ayaa dhakhtarka si dhaqsaa markii dhakhtarka loo keenay ayay aad iyo aad waxaa ula yaabay Trace oo saaxiibkii bartaa ku nafaxay, maadaama gangis wadada maraya ama usoo tashaday halkaa lagu dilay. Haddaba ma dhihi karnaa Train oo dishay nin ayaa aarsanayaa? Weli waxaa dhakhtarka ayay taalaa iyadoo waxba garagaranaynin ama ay weydiinayso, "Anigoo xageen joogaa?" "Ha cabsanin, meel xun ma joogtid, anaga kula joogna, waxbaba ha cabsanin, aamus please." Ayadoo aamusiinayso macnaha oo Try oo niyadda u dhisaya ayaa wuxuu weydiinayaa su'aalo yar, "Walaalow, gabadhaydii aabay?" Markii soo kocday Train oo dhinaca sirdoonada ayaa si dhaqso ah sirdoonkii ayaa sirdoonadii ama gaangiskii ayaa las dhahay dib uga tabataga.
Marka gaangiskii ayaa su-aalo qalaad ama su-aalo qasi gees jees u jawaabay. Kabacdi waxaa la helay sirdoomadii markii dib loo fiiriyey in macnaha dilkani uu ka dambeeyey dil aarsi ah. Rasti oo ah xilligii maxkamadda markii la yimiday ayaa waxaa lasoo dacweeyey gaangiskii. Marka ugu dambeyn lasoo qabtay ayaa waxaa lagu soo dacweeyey in iyadu ay dishay nin, ninkaas oo haystay macnaha markii ay dhinacan avocataha ah u doodaya dhinaca isaga, aniga gabadha isaga gabadheeda dilayay, saas daraadeed buu ku difaacanaya, anuu raggan ma daynayo. Iyadoo aad looga xirxirayo ama aad looga hayo ayaguna kuwii gaangiisa si xun u jejeesayaan dhaawac. Kadib askartaa soo qabatay, askartaa xirtay. Waxaa dembi baarayaashii ayaa dib ugu soo noqday iyadoo aad u ooynaysa ama aad u cawaadaysa ama aad u yaaban. Marka waxay leedahay, "Anigu saan ma u qalmaa dilkan ama sidaan laga geshay ma u qalmaa?" Marka ugu dambeyn waxaa lagu daray down welt halkii lagu dildilay Trace xaggii gaangiska. Hadda booliska CID da ayaa waxay baarayaan in ay si u helaan in loo guuleysto ama loo qabto Train dhinacii wiilka wiilasheeda ugu caansanaa. Marka iyadoo aad u cadaadiysan ayaa ninkii maalin ka bacdi garsoorkii lagu soo celiyey ayaa haddana garsoorkii ayaa aad macnaha wax u fahmi kari waayey oo way dhacday. So marka waa hooyo wax dhashay, marka iskaantaroodi weyday. Marka aduu si deg deg ah ayaa waxaa usoo baxay, waxay afduubtay odaygii duqa ahaa iyadoo ku rakaataynaysa.
In macnaha loo soo dhowaan karinin oo wadanka si dhaqsaas kaga bixi karayso. Ugu dambeyn iyadoo gacanta ugu jirta ciidamada CID da. Kabacdi filinkii ayaa waxa uu aad iyo aad u marayaa meelo macaan ama hadda meelo xasaasi ah. So markaa tii CID da, gabadhii Trines, gabadhii kasoo horjeetay Final la dhahayay, ayaa Final City waxa usoo baxday howlgalkeeda inay howlgalkeeda si dhaqsa ugu soo qabto ama howlgalkan ay ka dhigto howlgal isla markaaba lagu guuleysan karto, iyadoo kolba weji kolba weji ama weji ka weji ugu soo baxaysa. Kabacdi iyadoo waxaa waxba isleeyahay, goobtii ayaa waxaa lagu dhex arkay gaagiskii isagoo bartii xabad ka dhex bilaabatay customers ama meel alaab iyo wax lagu iibsado. So marka xabadii aad u socota ayay waxay ku leedahay, "Anigu adigu waa ku dili haddii aad ii sheegi weydid halku joogo." Taa oo ah dambi baadhaha ugu asaasan ayaa wuxuu rabaa, ayaa waxaa loo sheegay in macnaha ay xidhi leeyihiin Train iyo xaaskiisii hore. Markaasuu aad iyo aad u leeyahay. Horta taas waa laga gudbay. Marka hadda uu cararayaa, wuxuu u tegayaa isagoo yaaban ama isagoo xanaaqsan bay ka cararaysaa, ayadoo rabta in ay la dagaalanto ciidamada CID da. Marka CID da ayaa waxay burburiyeen dhammaan meel kastoo ay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen, "Annagu ma lihin, annagu shaqadanada waan u noqonaynaa daacad ilaa aan ka guulaysano. Guushanadu waxay ku xiran tahay waa dadkan aan soo qabano." Marka the best shorties buu yidhi, hadda haddii aan gaabiyo isaga orodkiisa, haddii anagu gaagisnahay marnaba uma ogolaanayno inaan rainingkii, macnaha inaan iyaga u cararno, anagu uma ogolaanayno. Dagaalkii cabaar u socda, dagaalkii wuxuu cabaar socdo socdo socdo, dagaalkii ama daaqadaha meel kasta marka la iskala dhacay, orodka bacdi guul ama adugu dagaalkii aad markuu u socdo ayaa Trace waxay iyadu aad ula dagaalamaysaa ninkan macnaha soo xumeeyey. Ama waxaa horta aad iyo aad horta loola yaabay in meel xun lagu qabtay. Ugu dambeyn meeshii xumeyd ee lagu qabtay ayaa wuxuu aad ula yaabay. Soo Prince ayaa si degdeg ugu soo baxaya, isagoo soo baxaya, isagoo soo badbaadsanaya gabadhiisa, isagoo gabadha ama gabadhan badbaadi isle ayaa waxaa dhaawactay Train Zuri. Ugu dambeyn waxaa dhaawactay qoftii la kari la'aa. Haddaba iyadoo oo u doodaysa in la helo xuquuqda Train oo laga dilay gabarteeda iyo ninkeeda oo ay dileen boolis. Haddaba waxay qarxiyeen goobo ka mid ah, xaafado ka mid ah ama meelo badan oo ka mid ah ayaa si toos ah waxay ugu dileen ama si qarsooni ah ugu dileen goobo badan, halkaas oo ay ka fulin doonaan waxyaalo badan. Hadda si dhaqsa ayay guriga qasriga usoo galeen, gurigan oo ay aad iyo aad mission ama mission weyn aad uga fulin lahaayeen. Ayuu wuxuu aad ula yaabay in uu dib ugu soo noqday saaxiibkii Trice oo iyadii isleedahay waad guulaysatay, soo haddana ayay kusoo dhexdhacaysaa gaangiis. Soo markan gaangiiskan ayaa ah gaangiis balaaya ah. Waxaas leedahay xilligan Song String ayaa aad iyo aad ula yaabtay, iyadoo oo tiri, "Taken care ha qaadato, macnaha ha qaadato, anigu qaadashadeeda waxba kama gelin. Forget her, iyada haddaad ilaalisid waxaan la kulmayaa Stan Troy, macnaha ninkii kaliya ah ee aniga macnaha guusheeda u sababay inaan helo ama qabano hubkan." Haddaba iyagoo howlgalkii ku jira ama iyagoo howlgalkii adeegsanaya ayuu sorry bartii waxaa lagu dilay howl qof howlgal si qurux badan u waday oo bartii ayaa waxaa ku dilay trying hidingkii soo isagoo aad nin xun isugu tilmaamaya ayaa hidingkii iskaga dhigaya inuu CID da ciidanka la shaqeynayo. Markaa CID dan aad iyo aad buu ugu fashilmay. So markaa aad iyo aad xilligii dambe oo laiskugu walaaqmay Racing the Thief, doqonka dhawalaha halkuu nagu dhex jiraa. So markii iyadii bartii markii ku dhimatay, waxaa u yimiday ku riyoonaysaa inankeedii hore loogu dilay inuu ag joogo taas oo noloshan ay ku silcsan tahay oo aysan haysan qof garab siiya, oosan haysanin qof caawiya, oosan haysanin qof interest badan siiya, oosan haysanin qof macnaha ilaaliya, oosan haysanin qof gabadhan daryeela, ayaa waxay dib u gaadhay dowladda oo dee horeyba uga caajisay tribe oo type oo tira ahaan macnaha naf ahaantaada ama yourself ahaantaada u xoogtam, u dagaalam.
Haddaba inantii yarayd ayaa waxaa lagu rakaateynayaa inan aadan dhalin, inantaadii ayaan haynaa, madaxaan ku dhufanaa haddii isu soo dhiibi weydid. Gabadhii ayaa loo wacay. Markii loo wacay, markay timisay ayay waxay tiri horta la dharbaaxo. Kabacdi oo la dharbaaxo, la dharbaaxo, la dharbaaxo, ugu dambeyn waa la qabtay ayadoo la dagaalamaysa train ciidanka meeting kulankii koowaad kula dagaalamaysa saaxiibkeeda. Saaxiibayaal, markaad part two isla socod wanaagsan saaxiib. Subscribe please, subscribe iyo macnaha saaxiib igala bakhaylin, please, please saaxiib, adax agtada ka maaha.